Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadii daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada war waxaan idinka haynay dhulka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kale oo idinka imanaya xarunta telefishinka Gobanimo TV kuleeya caasimada Somaliland, Hargeysa. Warka haddii Allaha uu daleydmo waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Asma Xasan Cilmi Asmadahaba. Daawadayaal, qodobo xiisa badan ayaad ku maqli doontaan warkeena habeenimo, balse aan ku horeeyo kuwooda ugu doorka roonle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa shaaca ka qaaday xilliga ay bilaabmayso diiwaangelinta codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay arday dalka dibaddiisa wax ku soo baratay. Maamulka heer gobol iyo heer degme ee magaalada Berbera ayaa maanta xadhigga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey cusbitaalka magaalada Berbera. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta 5 sano oo xadhigga ku xukuntay mulkiilihii Astaan Cable. Dhanka kale, ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa arrinkaasi ku tilmaamay mid xaaraana. Ciyaar xiisa badan oo maanta dhex martay xulka gobolka Gabiley iyo xulka gobolka Togdheer ayaa ku soo dhammaatay 2-1, taasi oo ay guusha ku raacday xulka gobolka Gabiley. Daawadayaala, kuwaasi waa qodobada warka. Haatanna warkii oo fidsan.